Cudurka aad wada qabtaan, qabkaad wada hugantihiin, qabiil weeye sideed Soomaalay qaran ku noqon. Miyaydan qubura iyo wax garad qabin iyo ikhyaar? Miyaydan qaab dadnimo qadarinayn walaalayaal?
War tawxiidkaa loo qabta meydka, tawxiidkaa loo laqino.
Laa ilaaha ila Allah, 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 laa ilaaha.
Jeelani, ragga la qabo meedka wax yar xaggiina u foorarayaad u malaysaa. Adiga bal la qabo madaxa ayaa xagga u foorare. Meedka madaxiisa ha la soo celiyo, bal la qabta meedka madaxiisa ha la toosiyo. Jeelani, ku dhaqsa adigana dhankaada ka soo celi, xaggiina u foorarayaan u malaynaya meedka madaxiisa. Farxanow, adeer macaan, iska sabar. Adduun iyo aakhiro kala xisaab badan. Calooshaada adkay, waa loo wada socdaa. Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo, hortiisna ilaahayna ma fidna. Adduunkana waa laga wada socdaa. Waa tilka ayaam, wiilkaygii Farxanow, iska sabar, waan ku baryaa, sabar iyo maallaa naga siiyo.
Farxaan adeer, iska samir insha Allah. Waxaan la hurayninaa geeri ah, aabbana halkaas uu aaday waa loo wada socdaa insha Allah. Inkastoo aabba uu ahaa nin qaali ah oo annagoo dhan qaali nagu ah, aniga hadda aa arkaysid wuxuu ahaa ninkii gacan anoo cadow i qabtay, gacan cadow iga soo badbaadiyey. Abaal weyn baan runtii uga hayaa, laakiin geerida cidna kama baaqsanayso. Gacanka xaqdarana way dishay. Maalin walbaa deegaankeena xaqdara la isku dilaaya. Iska samir adeer insha Allah, calooshana xiro.
Habar yar, waxaad arkaysid oo ciidda lagu rogaayo maanta waa haldoorkii aabbaha ahaa oo nin geeljiro ah oo reer Juquf ah xaqdaro ku dilay. Halkaas waxaa kaaga muuqdo waa oo xawaaska iyo buska ku dhacaya waa hooyada oo ilmeynayso. Maanta wejigeeda maadan eegin miya? Allow alle, wallee inaysan maanta maalin ka xun nolosheeda eena soo marinin. Habar yar, inaad hooyada oo ilmeynayso oo qalbiga indhahaba ka ilmeynayso aad soorta ku ag cuntid iyo inaad nin rag waddada la gudboon aad qaadid, wallee waa mid adiga kuu taalo. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, weligii nin inta aabbihii dulmi lagu dilay oo hooyadii asaay wadda iska ag fadhiyo, weligeed taariikhda reer Jirif laguma sheegin.
Farxaan, aabba Allah u naxariisto. Aabba wuxuu ahaa samafale wanaagsan, bulshada aad u anfaca. Aabe waxaa lagu dilay arrin xaqdara ah. Mar walba waxaa rabaa inaad samirtid.
Ninkaa hala samro leh ma aragtaa? Saddex nin buu ugu aaray walaalkiis oo sanad ka hor la dilay. Waa kaasii tegayaa Farxaan, laakiin waxaa kuu sheegayaa nin aabbihii xaqdaro lagu dilay u aari waaye inaysan cidna gabadhooda ku aamini doonin. Sidoo kalena ragga gayaankaana aad ka socnaa doontid. Ee geeri gobonimo leh ama guul mid uunkeen, ceeb inaa noo soo hoysaana kaagama fadhiyo, ogow.
Hooyo.
Hee hooyo.
Waan baxayaa aniga.
Xaggee aadaysaa hooyo?
Hooyo, waxaan rabaa inaan soo aarguto oo aan dilo ninkii aabbahay dilay.
Hooyo, haddaa baxdo oo soo argudatid, aabbaha makuu soo laabanayaa?
Waan ogahay hooyo inuusan aabba ii soo laabanayn, laakiin waxaan rabaa ciilkii carada aan ifkan la joogo inuu ugu yaraan iga masaxmo.
Hooyo, geeridu waa qadar Allah, agtiisa ayayna cadaalad taalaa hooyo. Tartiibtaada hooyo, cagahaaga dhulka dhig.
Calaayi taxaal, waan baxayaa, meeshaana siima joogi karo. Dadka agtooda waxaan ka noqonayaa hooyo fulay, ma raba in la igu sheekaysto.
Hooyo, dadka hadalkooda waxaa tahay kaama bedeli karo hooyo. Aabbaha ayaan waayey, adigana yaan ku waayin hooyo. Hana iga tegin hooyo, waa ku baryaa.
Hooyo macaan, qalbiga kheyr u sheeg. Anigoo nool ayaan kuu soo laabanayaa. Ifkanna ma raba inaan sii joogo ninkii aabbahay dilo oo nool.
Hooyo, dadku waa isdilaan waana ka xaaltamaan hooyo macaan. Dhib kale ha geysanin adiga. Yuusan dhib ku soo gaarin adigana.
Waxba ima soo gaarayaan, ha ii baqin, nafteedana waxba sooma gaarayaan. Aniga oo nabad qaba ayaan kuu soo laabanaya, waa ballan hooyo. Ee fadlan ifasax.
Hooyo, inaan ku habaaro ma rabtaa?
Maxaa ii habaare hooyo, ii duceey.
Haddii aad ducadeyda rabtid, dhib kale ha noo keenin. Hooyo, ducadeyda waa inaa ila joogto oo teyda markaa timaadana aad si wanaagsan iisoo asturtid wiilkayga.
Hooyo, aniga ilintaada iyo caloolxumadaada ma sii fiirsan karo, gurigana ma sii joogi karo, waa soo aargudanaa, ifasax.
Aniga dhibkayga rabweyne ayaan u qabaa, asaga ayaana cadaalad ka sugayaa maalintay noqoto insha Allah.
Waddankan cadaalad ma taalo, Ilaahay agtiis cadaalad way taallaa. Waddankan keliya waa inaad gacantaada ku cadaalad, cadaaladda gacanteeda ku qaadanaa. Ii duceey, ifasax.
Hooyo, dhulka nabad ma ahan, meel kasta cadow ayaa jooga. Ila joog hooyo macaan, aad ayaan kuu jeclahay.
Waa nabad imanayaa hooyo, wax dhib ahna ma arkayo. Niyaddaada kheyr u sheeg, ducada igu soo kaalmee. Nabadey.
Hooyo, wadna aan kugula hadla ma hayo aniga, marka waa tabar dhiga hooyo, waa ku baryaa hooyo, tacbaana ahay hooyo, igaro.
Ii waran Xuseenow, waa sidee xaalkii?
Fiican Farxaanow, walaalow waan ka xumahay geerida aabe. Ilaahay ha u naxariisto, meeshaas waa la wada socdaay.
Aamiin Xuseenow, arrinkan waanba kuula socday oo waxaan lahaa isaga ayaa deegaanka aad u kala yaqaan, aad ka wareysatid.
Haye.
Waxaan rabay niyahow inaan duulaan tago oo aan aabbe u soo aargudo inta uu qabrigiisu qoyan yahay. Hooyana aad ayay iiga walwalsan tahay. Ee waxaan rabay laba arrin midkood inaad igala taliso. Waa tan koowaade inaad ii tilmaanto oo aad tilmaan saxa iga siiso waxa aad ka taqaan ninka la sheegay inuu dilka aabbahay lahaa, iyo inaad ii sheegto qorshe aan ku geli karo tuulada iyadoo aan cidna iga shakin.
Gartay. Warkaagu waa war rayatinimo leh. Xoogoo waxaan islahaa dadka magaalooyinka aado ayaga oo nafta jecel ayay soo laabtaan ama dhexda ka soo noqotaa. Hawshaan markii kuu dhowowdo ama bixi weydaa.
Maya, taasaa iiga shakine, tilmaan wacan isii.
Aan kuu warramo mar hadday sidaa tahay.
Haye.
Horta ninka aabbaha dilay waa nin la yidhaahdo Cali Dheere oo reer Juquf ah, oo mid reerkeena ah oo inkaar qaba oo aan cidna wax u dirsan uu aabbihii dilay. Halkii uu ninkii dilay aabbihii raadsan lahaa sida adiguba asaga u raadsanaysid, ayuu aabbaha aan weligii inuu dagaal ka diga mooyee aan duulaanba raacin ku dhex dilay tuulo maax.
Gartay.
Arrintan waa khatar oo labada reerba maadaama colaad muddo ah ay ka dhexaysay ma ahan arrin sahlan, laakiin maadaama in muddo ah aad magaalada ka maqnayd, taas horta fursad ayay kuu tahay oo reeruhu kuma yaqaanaan.
Waa sax.
Waxaa jiray ceel ay labada reerba wada cabaan. Dagaal ba'an oo marar badan ka dhacay labada reer ee ishaya. Waxaa shishadooda ah tuulo yar oo lagu magacaabo Xiis. Tuulada waxaa degan reer in dhoweydba ay nabadi dhex taalay oo la kala dhaho reer Juquf iyo reer Jilif. Waxaa jira nin shalay hal geeliisa ka luntay raadinayay, anoo geel la jooga soo maray. Wuxuu ii sheegay inuusan rajo ka qabin in geeliisu tuulo maax iyo agaarka ceelka ku lumi karo. Wuu og yahay in uusan xaggaas jirin. Ninkaas wuxa uu leeyahay laba wiil oo horey magaalada ugu diray, ilaa iyo 10 sannaba way sii maqan yihiin oo iyagoo yaryar ayaa deegaanka laga waday. Mid baa la ii sheegay inuu ciidan qortay. Yaraantoodii ayaan aqaanay oo wuxuu ahaa nin midab ahaan iyo weji ahaanba aad kuugu eg. Waxaad iska dhigaysaa wiilkii odayga oo soo laabtay.
Gartay, oo magicii wiilkaas odayga uu dhalay iyo isla odaygaba?
Odayga waxaa la dhahaa Jilacow, oo waa nin reer Jilif ah oo daruuro ka ah. Wiilkiisu waxaa la yidhaha Faysal, waa curudkiisa labaad. Kii ka weynaa waxaa lagu dilay colaaddii u dambeysay ee dhex martay reer Jilif iyo reer Juquf.
Haye.
Cidna kaa shakin mayso haddii aad dhahdo waxaan ahaa kii askariga ahaa oo daraad reerka yimid. Cali Dheere oo ah ninka aad doonayso waa qof dheer oo midab furan, waa ragga afartameyada galaya hadda. Waxaa wejiga dhanka bidix xigta salaxyaha ku leeyahay nabar jeexdin ah oo bogsaday. Sumadda xoolihiisu waa koryaal dhanka garabka kaga yaallo iyo canjiid. Waxaa geela ceelka kala waraabiyo wiil uu dhalay oo ragga hadda qaangaarka noqday oo ah nin midab furan oo timo jilicsan.
Haye.
Geeliisu waxa uu soo arooraa Khamiista oo ceelka la keenaa. Halkaas ayaad ka raacaysaa, waxaadna si gaadmo ah ugu dilaysaa hoodka marka uu geelu ceelku ka fulo. Asaga iyo inankiisaba waa inaad israacisaa si aad u hesho fursad aad ku baxsan karto.
Waayahay Xuseenow, aad baad u mahadsan tahay.
Guushaada mooyee geeridaada sugi maayo ee orod waa tufan tahay. Waxa ugu dambeeya ee aan ku farayo waa inaad iska ilaalisaa wax kasta oo lagaaga shakin karo oo ay baqdinta kow ka tahay.
War ninka geela la jirow, ma nabad baa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaah.
Bal warran, arladu ma nabad baa?
Waa nabad, alxamdu lilaah. Nabad ma sheegteen?
Nabad baanu sheegnay iyo barwaaqo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haye.
Kuu warramay, waxaan ahay socoto ka timid tuulada Loomaxiis. Waxaan baadi goobayey hal bil ku dhowaad ah iga maqnayd. Waxaan islahaa kayntii hog dugaag amay gashay.
Hog dugaag? Ma xoolo hog dugaag galaa nabad lagu gaaraa? Yaab!
Ilaahay waa awood badane, waa intaasou ka badbaadiyaa dugaagga. Waxaan ku hanweynahay iyadoo nabad qabta inaan heli doono insha Allah.
Horta markii colaadda, xaalufinta dhirta iyo abaartii badatay ay duurjoogtii noqotay wax bakhtiyey iyo kuwo xuduudaha ka gudbay, haddana hog dugaag iyadoo sidaas ay jirto isku hallays wallee ma leh.
Haa, waa runtaayoo dhulkii Soomaaliyeed geedihii magaca lahaa iyo dhirtii waaweyneydba dhuxul baa laga shitay, roobkiina sidaasuu u yaraaday.
Balse hog dugaag kolley adigaa warbixin ka keeni doontid.
Imise baabuur oo qoryo iyo dhuxul sida ayaa maalinkii halkan kugu marta?
Walaalow, wax badan, toban tobanay u socdaan maalin walba.
Hadda ogow inay yihiin geedihii aad taqaanay wax baabuurta ku raran.
Oo dhirta haddii la xaalufiyo soo roobku ma yaraanayo tolow?
Haa nacam, roob yaraasho keliya maahee ku darsoo colaadda iyo abaartuna way sii badanaysaa roobka oo la waaya dartiis.
Waan gartay. Waryaa, war geel beele, geela tubta ku toosi oo hasha caanaha badan u hormari. Haye walaal, waa maqrib, bishana waa mugdi, xerada geelana waa fog tahay. Khayraan kugu dhaafe.
War bal sug, muraadkayga kumaba aan sheegin, xaggee u ordee?
Haye, muraadkaaga soo koob, waa habeene.
Sida aan horey kugu sheegayba, waxaan ahay socoto meel fog ka timid, tuuladana qofka ma aqaan. Waxaa tahay qofkii ugu horreeya oo aan la kulmo.
Waan gartay, ma cid ku martigelisaa u baahneed?
Haa dee, waa xaq uu musaafirku ku leeyahay muqiimka. Marka igu hag qof caawa i martigeliya.
Waa sidaasoo dhaqanka Soomaaligaaba ah in socotada la sooro. Diinteenna suubanne waana faraysaa.
Haayo haa.
Sidaa u jeeddo, geel baan xeradiisii u wadaa. Xero geelna meel wacanoo marti lagu maamuuso ma laha. Ee bal waxaa yeeshaa tuulada ayaa hadda kuu dhowe, tag. Dad wanaagsan oo martida u roonoo baa joogaan. Waxaan rajaynaa ciddii kaa soo hor baxdo inay caawa ku martigelin doonto insha Allah.
Haye walaal, isma dhaafno, tuuladaan sii gelayaa, nabadgelyo.
Haye, nabadgelyo.
Hoodi hoodi, yaa ku nool reerkan?
Haa, waa lagu nool yahay, laakiin reerka rag waaweyn uma joogaan.
Fahmay walaal. Waxaan ahay masaafur waddo dheerna ku yimid, gabalkana iigu soo dhacay dhexda ee caawa meelaan seexdo ma idinka helaa?
Runtii marti ma aanan filayn aniga iyo carruurtaydaba. Hore ayaan u cashaynay waana seexanay, laakiin soo gudub.
Mahadsanid walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Martidu waa barako, inkastoo reerku daruufo ku jiraan, haddana qof la celiyaahi ma jirto.
Dhib ma lahan, Ilaahay ajar ha kaa siiyo ee caawa oo keliya meelaan seexda isii.
Bal dirintaa isku yar celi. Biyahana oonka iskaga baabi'i kuna weysayso.
Shukran walaal, Ilaahay ajir ha kaa siiyo.
Mar dhoweyd ayaa geelii reerka laga dhacay. Hadda in yaroo riyo ah oo inoo jooga ayaan caano kaaga soo maalayaa. Shaahna waan kuu soo karinayaa, ha ismartiyeenin, reerku waa reerkaaga.
Roob xooggan baa imaaday, waxaad gashaa daashka hortaada.
Haye haye abbaayo. Waa runtaayo, dabeesha looma adkaysan karo. Roobkana waa mid xooggan, dhaxan daran wata.
Caawa waa mid saa'id u daran dabaysha. Roobkan iyo dabayshan waa kuwii ugu xoogganaa ee muddooyinkanna soo mara. Dirinta kale ee qolka dhex taala kala bixi intaad fidsato aayar ku fariiso.
Waa yahay, mahadsanid walaal. Roobkan waxa uu soo xusuusiyey habeen sidan oo kale anigoo safar ku jira ayuu meel cidlaa igu helay.
Marti habeen roobaad ah timid waa marti Alla soo diray ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Shaah ayaan kuu soo karinayaa, aad isku yara kululeyside.
Waa yahay, waxaa tahay gabar samir iyo dadaal badan, dhibta adduunna u dulqaadatay. Wayna ii muuqataa duruufta ku haysata.
Noloshu waa wareegto, wax walbana maanta say yihiin ma ahaan doonaan. Dhib walbana dheef baa ka dambaysa. Roobkan beri qorax baa ka dambayn doonta. Walaal, shaxan bal isku yara kululee.
Alla walaal, maxaa isu soo dhibtay?
Ismaan dhibine, dhaxanta iska kaagici.
Mahadsanid walaal martisoorkaaga.
Sug, waxaan kuu keenayaa dharkii wadaadkayga ee dharkaagu wuu qoyan yahay.
Wadaadkayga? Wadaadkee? Maxaa ku dhacay wadaadkaaga?
Wuu geeriyooday. Waxyar ayaa laga joogaa geeridiisa oo asaay ayaa ii saaran.
Alla yaa raxma, Ilaah u naxariisto.
Aamiin. Waaban u rajaynayaa, waayo wuxuu ahaa nin bulshada u wada siman tahay. Hadal iyo qalbi furan ayuu kula dhex noolaa bulshada.
Ileen wanaaggaba wadaadkaaga ayaad ka keentay.
Habeen wanaagsan walaalow, iska seexo, waad daalan tahay. Haddaan asaga oo kale noqon lahaa way ii fiicnaan lahayd. Faysal, ma soo nabad toostay? Bal ii waran.
Alxamdulilah walaashay, waan ladnahay. Xalay xoogaa caajisa ayaan dareemay. Mar dambe ayaan qandho la soo kacay, laakiin hadda waa roonaa, alxamdulilah.
Roobkii iyo dhaxantii xalay miyaa wax kuu dhimay?
Ma garan karo meel la iga soo gaaray, laakiin mar dambe unbaan anigoo gariiraya, jirkuna dab i yahay, qandhana i karkarinayso ayaan soo toosay.
Walaalow, xalay busto quman aad dhaxanta ka gashana waan kuu waayey, bal Allaha ku caafiyo.
Maya maya, sidaa ma aha. Anaa iskayga kale isaga kululaa oo safar ku imid. Xoogaagii roobka ahaana jirkayga waa wuu u baahnaa, laakiin waa un iska caajis kale oo xag Alle ka yimid.
Xanuunka walaalo waa wax socda oo dadkii oo dhan baa saa u wada daadsan. Aniga hadda kula hadlaya, kan carruurta ugu yar xalay kamaan seexan, burkiito unbaa feeraha iskaga taagtay. Saaka ayaan lahaa in yar oo malaba aad u qastid, malmalna u mari bal inuu nafiso.
Ilaahay ha caafiyo, malmalka u mari, malabkana sii, Ilaahay daawo ha ugu daro.
Walaalow, bal weyso ayaan kuu shubay oon bannaanka kuu dhigayaa, haddii aad isku dhibi karto weysayso, dabka ayaan reerka u shidiyey. Faaraxow, hooyo macaan is ilaali oo naftaada iyo xoolaha ka ilaali xayawaanada duurjoogta ah. Ariga ha ku darin wiilasha kale ariga ay wataan si aysan kaaga dhex lumin, sidoo kale aadan u gelin dagaal iyo isqabqabsi.
Haye hooyo macaan.
Hooyo, dayrtii dhoweyd inuu dagaal dhacay ma maqashay hooyo?
Haa hooyo.
Hooyo, dagaalkaasi wuxuu ku bilowday wiil yar oo arijire ah oo adiga oo kale ah. Wiil arijire ahaa ayaa ri reer Jilaafe leeyihiin lug ka jebiyey.
Haye.
Arijirihii reer Jilaafe intuu xanaaqay wiilkii reer Juquf eerida jabshay lug ka jebiyey.
Haye.
Hooyoy, markii la rabay inuu dhibka meeshaasi ku ekaado oo guurtidii iyo wadaadidiiba ka soo baxeen ayaa qaylo soo yeertay oo la sheegay in wiil reer Jilaafo ah ceelka lagu dilay. Isla markii waxaa yimid warsido kale oo sheegaya ciddii wax dishay inuu yahay wiil reer Juqufa. Hooyo, waxaa la yidhi balaayo af la qabtay leedahay ee daba la qabto ma lahan.
Haye.
Musiibo intaynan ku soo gaarin ayaa laga hortagaa hooyo. Wiilkaygiiyow, dagaalkii sidaasi fudud ku bilowday wuxuu socday in muddo ah, wuxuuna galaaftay dad badan oo qiimo nagu lahaa. Waxaa ka mid ahaa macallinkii dugsiga, sheekhii masaajidka iyo dhalinyaro badan. Dagaalkaasi wuxuu sababay qax iyo abaar aan ilaa iyo hadda laga soo waaqsan. Inkastoo wax waa hore ahaayeen, haddana waa wax mar walba dhici karo. Marka hooyo, ariga ha ku darin ariga kale, adigana hala ciyaarin carruurta kale. Horaa waxaa loo yidhi, banaankiisa marow maridiisa geed kuma dhegto. Wiilkaygiiyow, imaqal, waxaa tahay rajada aan naawilayo aabbaha kadib mustaqbalka. Ma rabo keliya in xoolaha ii raacdo, balse waxaan rabaa inaad noqoto qof waxtar leh oo anfaca bulshada oo nala jecel yahay sida aabbahaayoo kale.
Haye.
Nabad ku soo noqo hooyo macaan. Subax wanaagsan Faysal.
Wanaagsan oo wacan Farxiyo.
Saakay ma soo nabad toostay?
Waa nabad alxamdulilaah, kheyr ayaan ku soo toosay. Dhankiinna ka waran?
Fiican alxamdulilaah, carruurtii annaguba waa ladanahay.
Sidaa hadday tahay waa kheyr.
Walaal, waxaan kuu soo diyaariyey shaax iyo xoogaa quraac ah. Kaalay bal cun.
Maya, ma cuni kara waxba, si ayaa la ii hayaa.
Xalay miyay kaneeco ku cuntay? Waa maxay xanuunka dhaqsaba cuntadii kaa xiray?
Wallaahi ma garan karo oo qandho iyo madax xanuun ayaan dareemayaa.
Adoo xanuunsan ma safri kartid walaal, ee iska naso maanta. Kolley hasha aad raadinaysaa haddii Alle nolol inaad ku gaarto kuu qadaray, waad gaari doontaa.
Walaal, idinkaaba iska dhibban oo martida culayskeeda ma xamili kartaan. Sidaa oo ay tahay haddana ma safri karo, bal ii dulqaata.
Maya, saas ha dhihin walaalo, reerka dhib saas ah ma yaallo. Alxamdulilaah waan noolnahay. Odaygii reerka wax yaroo nooga dhintay ayaan biilanaa alxamdulilaah.
Wiilka yar ee Faarax waa imise jir?
Wiilka waa 10 sano hadda. Asaga ayaa carruurta ugu weyn oo reerka ariga u raaca. Dhibaatada deegaanka ka jirta ayaan mar walba uga walbahaaraa. Dadkeennu nabaddu waxay ka jecel yihiin colaadda iyo isdilka. Hadduu dagaal bilowdana ilmo saqiira xitaa dhaafi maayaan. Marka waxaan islahaa ninkan magaalada iskaga dir, bal reerka waxaa u soo bartee.
Haa, horta Allaha kuu deysto hana kuu ammaansado, laakiin colaaddu mararka qaar waa lama huraan.
Wallee Farxaanow, waxaa nabad iyo kala roonaansho lagu waayey in aan colaad lagu helayn.
Oo haddii aadan colaadda hurayn maxaa samaynaysaa?
Inaad colaadda hurisaa mar walba Faysalow, inaad samirto unbaa ka qurux badan. Ee bal waayahee, shaaxan xoogaa ka yara cab.
Waayahay, waan cabayaa, halkaa ii dhig. Farxiyo, waxaad ii sheegtaa ceelka tuulada xaguu iga xigaa?
Waa meel dhow noo muuqata. Qorax u dhac markaad tuulada ugu baxdo waad arkaysaa walaal.
Haa, waa mahadsan tahay. Ma heli karaa xoogaa saliid ah oo aan qoriga marsado? Aad ayuu iiga wasaqaysan yahay si aan u nadiifsado.
Haa, waan helayaa, waan kuu keenayaa walaal.
Hog dugaag waa meel duurjoogtu ku badan tahay, wax kasta ayaana ka imaan kara. Sidaas darteed ayaan uga taxadarayaa.
Haa, runtaa walaal, Allaha kugu ammaansado.
Assalaamu calaykum. Iska waran adeer?
Wacalaykum assalaam. Waa nabad adeer, nabad ma sheegtay?
War waxaa jira maanta qorrax ma aha, tani waaba tii la isku cadaabi jiray.
Bal ii waran, ceelka weli kuguma arage, waa kuma?
Adeerow, waa nin masaafur ahoo ceelka iska soo maray, bal ii waran.
Musaafurku waa kuma?
Waa ninay Faysal dhahaan, reerkooduna uu deggan yahay tuulada Looma Xiis.
Oo Faysalku waa ina ayo?
Waa ina Jilacow, odaygii reer Jilaaf, wiilkiisuna magaalada jiray waayadanba.
Oo makiila lahaabaa askariyuu qortay?
Waa isagii laftiisa, bal waran.
Waa nabad adeerow, anna oday tuulada ahoo ari soo waraabiyaan ahay. Geedkan ayaan qoraxda ka soo galay inta ariga kalkiisa laga gaarayo.
Oo arigayaa la jira?
Inantaydaa geed halkaas ah ku celinaysa.
Gartay, oo miyaanu reerka wax rag ah oo xoog ah joogin?
Maya, waa aniga iyo inanta keliya.
Arigu waa imisa?
Arigu waa 100 iyo xoogaa.
Intaasna wuu ka badnaayo, abaartii dhoweyd buu baaba'ay.
Haddayba abaar ba'an jirtaaye, Allaha samata bixiyo ariga.
Haa, abaartu waa xaalufinta dhirta iyo dulmiga aan isku hayno. Ilaahayna waa inoo naxariisan lahaa haddii aan isku naxariisanno oo deegaankeennana u turno.
Waa saas.
Maalintii shalay ahayd, waa shalaydii shalay ahayd hadda, ceelkan dagaal baa ka dhacay oo rag baa ku go'ay, dhiiggoodiibaa qoyan oo xinjirtoodiibaa ceelka dushiisa taal.
Wallaahi waa dhibaato addoon. Oo maxaa laysku maagay, adeerow?
Inan yaroo haraadsan ayaa baaldi biyo ah oo nin dhaansaday oo ceelka agtiisa yaala cabay. Maxaad biyaha u cabaysaa iyo muran, laba ninaa qori iskula baxday. Balaayadii ka hurtay waatay 15 nin ku naf weyday.
Allahu naxariisto intii ku dhimatay, aad baan oga xumahay.
Aamiin adeerow, laakiin diinta ma ammaanin dadka xaqdarrada nuucaas ah isku laaya.
Gartay.
Raggii shalay halkaani ku naf waayey maanta qoysaskoodii waa agoon, berrina deegaanka ayay culays ku noqonayaan carruurtooda. Marka uusan qof caqligiisa celinin, khasaarahaas iyo kuwa ka sii foolxun ayaa laga dhaxlaa.
Waa saas.
Dhowr arrimood oo fududba raggii islaayay may garan. Waa midda koowaade, ceelka biyihiisu ma guraan oo biyo la'aan deegaanka kama jirto. Waa midda labaadee, baaldi ilmo yar cabay waxba kama barmin. Waa tan saddexaadee, ilmo haraadsan biyo u cabay ajir unbaa laga helaa. Dadkeennu nimcada Eebbe way ku kibreene, kuma ay shukrinin. Waana waxa inta badan deegaanka abaaraha iyo colaadda uga hurayso.
Hoodi hoodi, yaa jooga reerkan?
War Faysalow, waa la joogaaye, soo gudub.
Ma nabad baa?
Balo ma jidho Faysalow, dirin ayaan laabkaa kuu dhigay ee fariiso.
Waa yahay Farxiya. Waa darin aad u qurux badan, maasha Allah.
Waa dhoweyd ayaan wadaadka u solay dirinta oo aan islahaa ha ku tukado.
Sax. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qandhadii xalay ayaa korka oo dhan i burburisay, waan jajabnahay anigoo dhan.
Bal Allaha ku caafiye, maadaama aad xanuunsanayd, neef yar ayaan ka reebay ariga oo aan kuu marqiyey.
Waad iskaliftay walaashay, haddase waan yara roonahay.
Safar dheer ayaad ku timid, waadna liidataa. Waa waajib inaad hilibkaa cuntaa, maraqana aad cabtaa.
Inaa isdhibto ma ahayn.
Si aad tamar u hesho, maraq diiran ayaad u baahan tahay ee ka bixi weelka, Faysalow.
Allo walaal, mahadsanid. Ma aqaan abaalkaaga waxaan kugu gudo.
Waa la isku leeyahay Faysalow. Anigu maqal yar ayaan ka soo kaxaynayaa ariga, adiguna iska sii joog.
Waayahay walaal.
Raadiyahaana isku sii maaweeli.
Shukran. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Farxaan, seetaa hooyo?
Hooyo, waan fiicnahay, alxamdulilah. Hooyo, ii waran, reerka siduu yahay?
Hooyo, ma aan waa labannahay, adigaan kaa welwelsannaha mar kasto.
Hooyo, waa nabad qabaa, balaayo ima haysato, alxamdulilah. Ee murugta badan iska dhaaf.
Alla hooyo, maad soo laabatid? Gabla maa iga dhigi rabtaa? Hooyo, waxaan rabaa inaa maanta soo laabato. Waa kaa welwalaaya hooyo, ma raba in laiga kaa dilo hooyo. Waa kuu duceynaa hooyo. Aarsiga waxaa iiga muhiimsan adiga naftaada hooyo. Hooyo, aabbaha ma soo laabanayo mar walbaba.
Sideen ku soo noqdaa anigoo aan aabbahay u aarin? Waxaan rabaa hooyo inaan fulaynimo laygu xaman.
Waan ogahay inaad fuli ahayn, laakiin in lagu dilaan ka baqaayaa oo dadka tuulada hadday ogaadaan inaa aanu u socoto inay ku dilaan hooyo.
Maya, maya, maya hooyo, tuuladan wax cabsi ah kama jiraan. Waana ku dadaalayaa inaan la fahmin qorsheyga.
Dadka tuulada qofka ku cusub sababta u socdo horey ay ka fahmayaan hooyo.
Maya hooyo, ilaa hadda wax ay fahmi ma jiraan.
Alla hooyo, wiilkaygiio, tuulada qof ha ku dilin, ha ku dilin, horey kaa dilaayaane.
Waxaan samaynaya anaa aqaano, qofna ha u sheegin meesha aan aadi.
Wiilkaygiio, wax maqal, cunug yaraa tahay, weligaa dagaal ma gelin, ayaan lagu diline iska soo noqo.
Hooyo, waan u aari karaa aabbahay, mana baxsanayo kii dilay aabbahay.
Maya Haddaad disho xitaa aabbaha kuma soo laabanayo. Waa intaasoo qof aan dembi lahayn aad disho kadibna lagu takaneeyaa hooyo.
Hooyo, waan dadaalayaa aniga. Walwalka badan iska dhaaf. Gabadha yartaa ee la dhalatay yaysan ku fahmin kaana dareemin walwalkii cabsida ku hayso.
Hooyo, walaashaa maalin walba waa i kaa weydiisaa. Farxaanow, naftaada ilaali hooyo. Walaashaan walaal la'aan ha dhigin, anna wiil la'aan ha i dhigin.
Hooyo, niyadda kheyr u sheeg, iiguna salaam walaashay. Ammaano Allah.
Hoheeyaca kuyeyho, qoriyahow hubsiina la'aanta, qoriyahow hawaawi dhacaaga, qoriyahow hinaasa laboodku, jugtu waa waxaa la hagaasay. Meeshiiyo Hargaysiya Juubba, qoriyahow halkaad cuskataaba waa haar korkayga ku taalla, waa meel jidhkayga habaysa, dhaawaca anaa u hafeefta, giddi waa halbowlay qooban. Wadhi wadhi hoheeyaca kuyeyho, umalkiyo naftayda hadraysa, hamigiyo sidaan u tolbeelay, hiqdu waa nooladii waaye. Haybtaydii baa iscunaysa, garabkaygii ba iswada heeray, maradeydii bay ugu huraysa. Kugu dhibay oo kaa dhibay waahu rati heeryadiisa cunaaya, hungo waa sidaan ahay maanta, dhannaheedha iima fayooba. Anigaa colaadda ku hoobtay, wiil iyo walaalba ka hoogay, anigaa hugayguu diiday. Iminkana haddaan la heshiinin, hibashada haddaan la dawaynin, hebel yaa lahaa la ilaawin, himilooy walay gabalkaa dhac telefana ka haaday mooyi calayaho waxaa tahay loo hadh.
Yaa Allah, hadda maxaan sameeyaa? Ma isagaa daryeelaa, mareerkaan dhaqaa, mise xoolahaan raacaa? Meeqa qofaa isku qaybin karaa? Duca ma qabtid, soo maanta kuma dhihin ariga ha ku darin ariga islaameed oo hala ciyaarin kurayada kale. Dhagahaa la'dahay, intee kaa mareen waxaan kuu sheegay, intee kaa mareen?
Hooyo, aniga qalad ma lehen.
Haye, markaasaa keentay. Haddii arigaaga gooni u raaci lahayd, ma cid ku jibisaa arki lahayd? Haddii talo waaye la qaadan lahaa, walle waraabo ari ma cuneen. Horaa loogu mahmaahay. Waa i dhibtay Faaraxow.
Hooyo, aniga cid lama ciyaarin. Martaa ciyaartooda digir ee eriya bureen, kadibna waa isjeceli. Martaas waxaa soo celiyey walaaltooda weyn gacantiiji.
Tollaayey, tollaayey, aabbihiisaa hadda waayey, asnama sidaanaa loo jibiyey oo hadda inteen geeyaa oo lagu kabaa. Aabbahaagaa dadka kabi jiray, haddana gadow ku jiraa. Wuxuu u dhintay dagaal laga baaqsan karay oo macno ku dhisnayn. Hadduu joogi lahaa, maanaa ciil dareemi lahaa.
Walaal Farxiyo, wiilka maxaa helay?
Wiilal fadaraa oo inkaaran oo tuuladaba laga nacay ayaa gacan ka jibiyeen.
Gacan ka jebiyeen? Oo hadda gacanta ma jaban tahay? Kaalay bal i tus. Bismillaah, oo laba meel ayaad mooddaa inay ka jabtay.
Haa walaal, si daranay u jebiyeen, dareen ha galee.
Waa ka xumahay dhibka wiilka soo gaaray. Wuxuuna dareemayaa wiilka yar xanuun zaa'id ah. Bal dhakhtarka la gaar.
Dadka tuulada ninkii kabi jiray wuxuu ahaa aabbihiis, waana la dilay 2 bil ka hor. Bulshadeennu ma fiiriyaan qiimaha haldoorkooda iyo anfacada uu u leeyahay dadka markay dhibaatadu timaado.
Walaal, wixii hadda dhacay waa ayba dhaceen. Waxaad samaysaa marka uu waaga baryo wiilka gee meel lagu kabo.
Oo arigana maxaan ka yeelaa? Carruurtan ayaan uga tagaa.
Ariga dariska ku darso, ciyaalkana dariska u gee.
Haye walaal, waa talo fiican.
Wiilka yar Allaha caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Adkayso adeer Faarax, nin rag baa tahay. Bismillaah, oo habeenku dheeraaya.
Faysalow, Faysalow, ma toostay?
Haa Farxiya, waan toosay alxamdulilah.
Caajiskii sidee ka noqotay?
Hadda waan fiicnahay Ilaahay galladii. Sidee ku barideen? Waxaan maqlayay taaha iyo cabaadka wiilka yarka ah.
Walaalow, cunuga yar wuu dhiban yahay. Xalay lagama seexan, inkastoo inta badan uu adkaysanayay.
Alla xanuunka ha ka khafiifiyo. Jabku ma aha wax sahlan. Wiilkana waa mid adkaysi badan haddiiba uu jab u adkaystay.
Haa, oo reer ayuu rag u yahay, inuu jilcinaado maaha.
Waa sida laga rabo wiil baadiye. Farxiyoy, wax aan la yaaba ayaan xalayto arkay.
Haye, shaaxa qabso.
Oo maxaa la yaabtay Yaasiinkee, wejigaagu siduu u beddelan yahay?
Walaalay, salladaasi maxay ahayd? Waaba mucjisee.
Kolley salad baadiyeed kama duwanee, maxaad ku aragtay? Mise boorka iyo inay duugowday ayaad la yaaban tahay?
Wax mucjiso ayaan ku arkaye, horta soo qabo.
Haye bal, annaga ayaab aragnay. Anaaba saladii ka cabsaday maanta. Bal waa tane, aaway mucjisada?
Sawirka ku jiraa muxuu ahaa oo labada qof miyaad taqaanaa?
Mucjisaduba waa adiga. Sidee ku ogaatay saladda waxa ku jira?
Salladaasi xalay mar ay igu soo duldhacday ayaan arkay anigoo meesha ka qaadaya. Waxaana arkay sawir dhulka yaal ee bal ii sheeg walaalay, dadka sawirka ku jira miyaad taqaanaa?
War sug bal, sawirkaani wax gooni ah kuma arag ee maxay ahayd layaabka aad ku aragtay sawirka?
Horta wax iiga taabo, odayadan miyaad taqaanaa mise waa sawir aad waddada un ka soo heshay?
Annaga ayaab aragnay.
Ii sheeg walaalay runta, bal haddii aad odayadan taqaan.
Labada nin ee meesha ku sawiranba waan aqaanaa. Waa laba marxuun oo saaxiibo ahaa. Kan midig waa wiilkayga aabbihii, kan kalena waa saaxiibkii ay naftu u dhexayso.
Haye.
Laba qof oo qaali ah oo deegaanka cid beddesha laga helaynin ayay ahaayeen.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkani ma yaqaanaan qof wanaagsan iyo qof wax u taraya.
Maalintii la dilayay labadoodaba waan taagnaa. Dadka tuulada kulli waa ay ka naxeen. Runtii geeri xanuun badan ayay ahayd.
Horta walaalay, aniga odayga aqoon fiican ayaan u leeyahay. Maalintii la duugayay qabrigiisa waa aan joogay, balse adigaa xog ogaal iiga ah oo ii sheeg sida loo dilay, sababta iyo cidda dishay.
Ma ogid miyaa xaaladda oday Cumar uu ku dhintay? Maxaad maqasheen markaa meydkiisa duugayseen?
Keliya waxaan maqlayay in aana qabiil loo dilay oo nin ka gardarani uu dilay. Intaas keliyaan ka ogahay ee walaalay ii sheeg warka aad hayso iyo sheekada oo dhammaystiran.
Walaalow, maxaad sheekada oday Cumar sidaa ugu xiiseynaysaa? Sida aad ii sheegtay laba jufo ayaad ka soo kala jeedaan ee dhinaca hooyo ayaad qaraabo ka tihiin miya?
Walaalay, waxaa jiro sheeko aan kaa qariyey ee ii dhammaystir sheekada sida loo dilay oday Cumar. Waa ballan waxaan isku nahay anigaa kuu sheegi doona.
Faysalow, sheekadu waa ay dheer tahay. Haddana wiil jaban ayaan soo kabayaa. Markaan soo noqdo ayaan kuu sheegi doonaa.
Runtii waa igu dheer tahay inta aad soo noqonayso. Sida aan kuu sheegay, maanta safar ayaan ahay. Si kastoo ay noqoto waan ku sugayaa.
Haye Faysal, waan sii baxayaa haddaba. Hadda reerka marti kuma tihid ee reerka adaa kugu ogahay ogow.
Waad mahadsan tahay, wiilka Allaha kula kabo.
Aamiin, aamiin.
War Faysal, ma nabad baa?
Cawilow, waa nabad. Maxaa sheegtay?
Bale ma jirto, alxamdulilaah. Maalin hore waxaad ii sheegtay inaad tuulada musaafur ka tahay, ee ma tuuladaa joogtay weli?
Waa runtaayoo weli ma aanan bixin oo tuulada ayaan ku xanuunsaday, sidaasaan u safri waayey. Reerkii aan u martiyeyna weli waa la joogaa.
Maxaa ku helay? Siduu ahaa xanuunkaaga?
Waa iska xanuun yaroo lafaha iyo qandha aan sidaa u badnayn, hase yeeshee haddeer sidii hore waan ka roonahay.
Waa gartay. Daawana meeshan lagama helo oo dhakhtarna ma lahane.
Waa runtaa oo qandho jabiye aan watay ayaan isticmaalay. Gabadhii aan u martiyeyna xoogaa maraq ah ayay i siisay oo neef yar ayay ii loogtay.
Haa, daawada baadiyaha waaba oonta xoolaha sida maraqa.
Haa, waa sidaas. Cawilow, waxaan arkaa inaad tahay nin waayeel ah. Sidee ugu shaqaysaa adiga reerka? Miyuusan wiil joogin?
Haayoo, waa sidaa aragtay Faysalow. Waxaan ahay 70 jir laga rabo shaqada baarqabka.
Haye.
Waxaa ii joogay laba wiiloo shaqogal ah oon xilli hore howlaha adag ayaga kaga nastay.
Haye, halkay ka baxeen haddeer?
Sannadkii hore waxaa dhacday colaad. Ogaalkayga waa colaaddii ugu gaabneed, laakiin dhibaatadeeda aad u badnayd.
Gartay.
Faysalow, waxay ahayd colaad aan ku tilmaami karo umulo doox oo dadka ku dhintay labada dhinacba waxay u badnaayeen birimageydo.
Haye.
Dagaalkaasi waxaa ku dhintay labadaydii wiil oo garbahayga iyo xoogga reerka ahaa. Waxay ahaayeen laba wiiloo xoog furan oon ku hanweynaa inay noqdaan horyaalka deegaanka.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wallaahi waa xanuun weyn.
Haa, waa tiiraanyo. Mahmah Soomaaliyada ahayd, dagaal wiil kuma dhashee wiilaa ku dhinto.
Haye.
Adeerow, qabyaaladda iyo daadinta dhiigga walaalka waa waxa ugu xun oo qof ku dhaqaaqo. Waxaan soo xusuustay gabaygii Abwaan Abshir Bacadle, Allah ha u naxariistee, uu kaga hadlay qabyaaladda ee ahaa.
Ku soco adeer Cawil.
Gabayga wuxuu ahaa: qiso murugo iyo yaab leh baan soo qayaxayaaye, qof muslim ah qabyaalad u dilon ficil iyo qowl geysan, qasadkiiyo ujeeddaduna tahay lagu qisaasayo, qabiilkaa muxuu uga dhashay qaadir uga yeelay. Qiso murugo iyo yaab laho quruna sow maaha. Waa quud ka dhigo ruux muslim ah hilibka qayriina. Ilaahayow adigu haygu qaban, qaadir baa tahay.
Ilaahayow adiga ha igu qaban, qaadir baa tahay. Alla ilaahay, waa gabay aad u qiimo badan. Ilaahay ha u naxariisto cid kasta oo muslim ah oo ku nafweyday dagaalkaas, intii ku dhaawacantayna Rabbi ha u boogadhayo.
Aamiin.
Cawilow, markaad weysay wiilashaadii garbaha kuu ahaa, maxaad fashay?
Nin yahow, waxaa dhacday inaan gartay wiilashayda waxaa dilay inay tahay dhibaatada qabyaaladda, cunfiga, kala aargudashada iyo raacidda waddada shaydaanka. Kadib waxaa dhacday in ninkii dilay wiilashayda dagaal lagu qabtay. Dableydii gacan ku-dhiiglaha qabatayna waxaan u sheegay inay fasaxaan oon cafiyey, waana sii daayey.
Bisinka yaah, ma wiilashaada ninkii dilay oo gacan ku-dhiiglaha ahaa baad fasaxday?
Haa, waan cafiyey. Sabarka wuxuu ka qaraar yahay sibirka, laakiin waa waxa mar walba diintu na farayso, guusha aakhiro iyo midda adduunkaba lagu helo.
Waa sax.
Fiiri, haddii aan dilo ma wiilashaydaa dib u helayaa? Waa maya. Haddaba waxaan u cafiyey inuusan dhiig kala daadan oo colaaddu halkaasi ku istaagto oo wiil kaloo Soomaaliyeed ku dhiman.
Ma colaaddaa sidaasi ku istaagaysa marka? Waa maya. Waxaa laga yaabaa in laguu arko oday fulay ah oo wiilashiisa qabriga ku ciilay. Dadkuna waa ay ku xaman doonaan adeer. Haddii uu yahay sidaadoo kale ama sideedoo kale qof aabbihiis la dilay, bulshadu gabar kuguma darsan doonto.
Faysalow, cidda ciilka qabto waa qofka dhiigga muslimka qabo. Qofkii gabar ugu dari waaya qof muxuu dhiig muslim u daadin waayeyna ma mudna in laga guursado. Anigu gabadhayda wallee inaan ku daraynin qof dhiig bini'aadam daadiyey oo qabiil iyo aano midna u daadiyey.
Gartay.
Reerkii wiilasha iga dilay hadda waxaan nahay nabad. Aabbihii gacankudhiiglayaasha dhalay ayaa wuxuu ballan qaaday inuu bixiyo diyada labada wiil markii uu ogaaday inaan sii daayay anoo ka aarsan karo wiilashiisa. Faysalow, nabadda waa geed macaan ee weligaaba nabad iyo wax walba wanaagsan ka shaqeey.
Waayahay adeer Cawil, waan sii baxayaa. Urursamo Allah, macsalaamo.
Haye Faysal, nabadgelyo.
Ii waran walaalow, annagu maanta magaalada ayaan ku soo daahnay oo reerku waa iska gabagabo.
Waa nabad walaashay, Ilaahay xamdigii. Ee bal ii waran maanta, maxaad kala soo kulantay magaalada?
Xoogaa dhakhtarka ayaa nagu soo yara raagay, laakiin Faarax waa la soo kabay, xoogaa dawooyin ahna waa la soo siiyey. Markii aan dhakhtarka ku daahnay annaga oo yaabanoo leh galabta gaari heli maysaan, ayuu Alle nagu beegay gaari tuulada shishaheeda maraya. Ee tuulada gaari u socda hore umaanan soo helin. Hadduusan gaarigaas soo marin, reerku adaa ciidan u ahaan lahaa caawa.
Waa iska caadi, aniga hadda marti maba ahi. Waxaan durba dareemayaa inaan u martiyey gabar boqorad ah oo aan ahay marti aad u nasiib badan. Allaha ku barakeey walaashay.
Martisoorka waaban ku fiicnaa, balse wax buuran oo ku martisooraba maan hayn. Ee bal iigu dulqaado wixii culays ah ee aad dareento.
Culayskee? Anigu garan maayo intaan ka badan wax loo samayn lahaa qof marti ah. Ee bal iiga waran dhakhtarka, sidee wiilka wax u gaareen ayuu yidhi?
Lafta kore ee dhudhunka weeye jabkiisu. Way kala tagtay, ayuu yidhi dhakhtarka, wuuna isku toosiyey, kadibna wuu kabay. Ee weli inaad sheekadii sawirka igu sugaysid ayay ila tahay.
Haye, bal walaalay warka isii, adaaba sheeko dhankaaga iga soo jirtaaye.
Horta walaalow, waxaan rabay inaad ii sheegto waxa adiga iyo oday Cumar aad isku tihiin.
Waan kuu sheegayaa walaalay Farxiyo, laakiin sideen kugu kalsoonaadaa?
Inaad igu kalsoonaan karto waxaad ka ogaanaysaa in oday Cumar oo reer Jalaf ahaa ku noolaa sida uu doonana u iman jiray guriga reer Juquf, weligiisna wax lagu yeelin. Annagu weligeen waxaan ahayn qoys nabdeed oo aan cidna dulmin.
Haa, mar haddii ay sidaa tahay walaal, aniga oday Cumar waa aabbahay, magacayguna waa Farxaan ee ma aha Faysal.
Sidee wax u wadaa? Soo adiga maalin hore i yidhi waxa i dhalay Jilicow oo waxaan ahay wiilkiisii ku maqnaa magaalada ee Faysal.
Haa, waa runtaa, oo anigaa sidaa kugu dhahay, laakiin waxaan ogaa reerka tuuladan deggan in ay colaad aad u weyn naga dhaxayso. Sidaa darteed ayaan u qariyey qofka aan ahay ee dhib kale ma aan wadan walaashay.
Soomaalidu horay ayay u tiri labo kala bariday kala warla, ee anigu qof uu dhalay oday Cumar wuxuu iila mid yahay carruurtayda oo kale, oo suuragaleyga ma ahan inaan ka shaqeeyo waxyeeladiisa.
Waanba dareemay wanaagga aad aabbahay u hayso.
Farxaan Cumarow, aabbaha gurigan wuxuu u ahaa gurigiisa oo kale, martina kuma noqon weligiis. Waxa sawirkaa kula jirana waa saygayga. Ilaahay labadooduba ha u naxariistee.
Gartay, Ilaahay u naxariisto.
Asaga iyo odaygaygu waxba uma kala socnayn, waxay ahaayeen laba nin oo wanaagga ku saaxiibay.
Qof wanaagsani ma waaro ayay Soomaalidu dhahdaa.
Labada nin waxay ku walaaloobeen oo ay deegaanka intiisa badan ragga jooga uga soconaayeen jacaylka nabadda iyo nacaybka jahliga ay u arkayeen waxa ugu weyn ee keenay dagaalada kusoo noqnoqday deegaanka.
Gartay.
Aabbaha Eebbe naxariistiisii ha ka waraabiye waxa uu uga duwanaa dadka uguna baaqi jiray nabadda iyo wada noolaanshaha in uu mar waliba ka fiican yahay isdilka iyo qabiilka. Wuxuu aaminsanaa in khayraadka Eebbe ku manaystay deegaankeenna nagu wada filan yahay oo aan loo baahnayn in la isku dilo, balse loo baahan yahay in la wada ilaashado.
Haye.
Waxa uu lahaa oraah caan ah oo uu mar waliba soo qaato oo ahayd: ma jirto geesinimo iyo awood ka sarreysa cafiska, iyo fulaynimo ka weyn aarsiga.
In qof qof dilaa loogu aaro aabbe ma qalad buu u arkayey, Farxiya?
Haa, waaba asaga dadka barayay in cafisku ka xoog badan yahay aarsiga. Nasiib darro, dadkii waxaa ka batay jahliga, qof walba oo waxgal u lahaana gacantooda ayay ku dileen. Maalintii uu aabbaha dhimanayay waxay geed waxyar reerka u jira wada fadhiyeen saygayga. Waxaa u yimid nin dhalinyaro ahaa oo qori sita, magaciisuna Cali Dheere ayaa la oran jiray. Cali Dheere wuxuu ka xanaaqsanaa dil uu nin adeerkaa ah u geystay aabbihii. Wuxuu markii uu geedka yimid baraacsaday xabadda si uu u dilo aabbaha, laakiin saygayga oo ay naftu u dhexaysay ayaa aabbaha markiiba ka horbooday oo qorigii la qabsaday Cali Dheere. Ninkayga ayaa la qabsaday qoriga, wuxuuna ku yidhi, haddii aadba u soo baxday inaad qof dhiiggiisa daadiso, aniga kaygaba daadi oo adeerkaa dil. Aabbahaana asagoo aan fadhigaba uga kicin ayuu ku yidhi, haddii aad moodayso in dhiig la daadiyo cid ku qabowdo, waxaad ogaan doontaa marka aad i disho kadib. Ayada oo weli saygaygu haysta qorigii afkiisa ayuu inta toorey iska soo jaray ka geliyey wadnaha. Markii uu dhacayna wuxuu laba xabadood madaxa kaga dhuftay aabbaha. Aabbaha meeshaas ayay nafta uga baxday. Saygaygana isagoo magaalada loola cararay ayuu dhexda ku naf baxay.
Waa yaab, xaggee ayuu joogaa hadda gacan ku dhiiglahaas?
Oo ma asaga ayaaba maalmo badan ka dambeeyey. Ilaahay wuxuu durbaba ka soo bixiyey godobtii uu galay oo wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee dagaalka ceelka ka dhacay daraad lagu dilay. Halkii uu aabbaha ka toogtay ayaa isagiina laga toogtay, oo xaaskiisa sidayda oo kale ayay asaay qaaday, carruurtiisina maanta waa agoon.
Dalkiidinka qarribay dadyow kala wada qoqoban intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen mid kasta isla quman yaho qofkiba qof dhaliilayaa dalkii idinka qarribay.